Xilli ay Soomaaliya hadhaysay daruurta doorashada ayaa waxaa mar kale siyaasiyiinta qaarkood iyo khubaraduba ay su'aale iska weydiinayaan doorka ay doorashadan ku yeelan karaan waddamada shisheeye qaarkood. Xiisaddan waxay cirka isku shareertay markii toddobaadkii hore ay dowladda Soomaaliya u yeeratay safiirkeeda dalka Kenya, Maxamuud Axmed Tarsan, kuna wargelisay safiirka Kenya ee Soomaaliya, Lucas Tumbo, inuu dalkiisa ku laabto. Go'aankan waxaa lagu faahfaahiyey war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya 29-kii bishii Nofembar ee aynu soo dhaafnay. Soomaaliya waxay ku eedeysay Kenya inay faragelinayso arrimaheeda siyaasadeed ee gudaha. Si gaar ah Soomaaliya waxay ugu eedeysay Kenya inay cadaadisay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay sheegtay Soomaaliya in cadaadiskaasi darteed madaxweynaha Jubbaland uu ka laabtay fulinta heshiiskii ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee la gaaray bishii Sebteembar ee aynu soo dhaafnay. La taliyaasha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu la xiriiray galka baaristu waxay beeniyeen eedaynta ka timid dowladda federaalka ee ah inay dowladda Kenya cadaadisay madaxweynaha Jubbaland, waxayna arrintaasi ku tilmaameen mid aan sal lahayn. Dowladdu waxay mar kale 2dii bishan Disembar ku celisay eedayntii ay u jeedisay dowladda Kenya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa mar kale ku celiyey eedaynta dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in Kenya ay faragelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya.
Intii Soomaaliya ka soo kabatay ee ay soo kabatay, marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo dariska. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaaro Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in loogu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Haddaba annagoo ka duulayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaanu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha Nofembar ee hadda dhamaatay.
Maalin ka hor hadalka ka soo baxay dowladda federaalka waxaa ku soo laabtay magaalada Kismaayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Kismaayo kaga hadlay caqabadaha hortaagan in la fuliyo heshiiskii ay wada gaadheen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Si gaar ah waxa uu u taabtay arrinta magaalada Garbahaarey oo ah goobta labaad ee lagu qabanayo codbixinta ka dhacaysa maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in magaalada Garbahaarey aysan doorasho ka dhici karin ilaa inta ay ku soo laabanayso gacanta maamulkiisa.
Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya maanta, guddi baa layga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno, waxaan samaynaa. Waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa layidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa, ma joogtaa? Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaas inay dhacdo, state walbana oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaaru nahay inaanu qabanno oo labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomiyihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan.
Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya iyagu waxay ku doodeen in maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyey ee Jubbaland ay ka hor yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasi darteedna dadka deegaanku ay go'aansadeen inay halkaasi ka sameeyaan maamul la shaqeeya dowladda federaalka. Dowladda Kenya iyadu dhinaceeda waxay ka jawaabtay eedeynta ka timid Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Kenya ay ku beenisay inay faragelinayso Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi oo soo baxay 30-kii Nofembar waxay ku sheegtay inay ka xun tahay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya, waxayna dhinaca kale sheegtay inay ixtiraamayso mabaadi'da caalamiga ah ee ayakatashiga, qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo tan dhuleed ee dhammaan waddamada caalamka, gaar ahaan kuwa Afrika, sida lagu qoray war-saxaafadeedkaasi. Hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan waddankaasi, Aadan Barre Ducaale, ayaa isagu aaminsan in Kenya ay hoy u ahayd dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo shacabba.
Khilaafyo fara badan baa u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo oo dowladda federaalka hogaamiyo. Waxaana ugu dambeysay inay ku heshiiyeen shirki ka dhacay Galmudug.
Labada madaxweyne ay ku heshiiyeen, amin madaxweynaha gobolka Jubbaland iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya inay ku heshiiyeen oo arrimo badan ay la meel dhigeen oo ay ka mid tahay sidii ay ku xalin lahaayeen doorashada. Anigoo aan rabo inaan weliba sii dhexgelin arrimaha Soomaaliya, maadaama nin Soomaaliyeed oo siyaasi gobolkuun baan ahay oo fikrad baan ka dhibanaya. Kabacdi marka weli noomay caddaynin, madaxweyne Farmaajona muusoo caddaynin, madaxweynaha Jubbalandna muu caddaynin khilaafka hadda jiro intuu ka imaaday. Ani waxaan dhihi lahaa dowladda Kenya inta la soo gaarin oo faragelisteeda la soo gaarin, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo madaxa ka Jubbaland inay fadhiistaan oo ay heshiiyaan. Marka hadda ma ogna waxay isku gafeen.
Waxaa jirtay sanadkii hore markay is haysteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan murankii ka dhashay doorashada, in dowladda Soomaaliya ay amartay diyaaradaha ka imanaya Kenya inay soo maraan Muqdisho ka hor intaysan tegin Kismaayo. Waxaan la socnaa diyaarad adiga aada la socotay inay toos u tegtay Kismaayo iyadoon Xamar soo marin, amarkii dowladdana khilaafsan. Taas miyaan la dhihi karin waa faragelin dhinaca Kenya ama ixtiraam la'aan amarkii dowladda Soomaaliya?
Horta ani markaan Kismaayo aadayay, wafdi Kenyan ayaan madaxa u ahaa waktigaasna. Hadda waan sheegi aviationka systemka maybe waddanka Soomaaliya ma dhisnayn, laakiin hadda waxaan ku dhihi karaa waddan kasta xaq ayuu leeyahay. Diyaaradaha keli ma aho, wax kasta oo gudaha waddanka ka dhaco inay dowladaha jiiraanka ay soo maraan. Taas laakiin tu horoo laga soo tagay ahayd. Ka dambe waxaa dhacay wanaag sida ani aan ogahay. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha aan aqoonsanahay waddanka Soomaaliya. Wuxuu la kulmay Axmed Madoobe, wuxuu la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid. Arrimo fara badan oo qayb ay ka tahay doorashada hadda soo socota ee Soomaaliya ayay meel isla dhigeen. Waxaan rabnaa madaxda Soomaaliya, ama heer federaal ha noqoto ama heer gobol ha noqoto, waxaan rabnaa inay wakti kastaa ayaka ay waddankooda u tashadaan, ayaka ay wakti kastaa danta waddankooda ay fiiriyaan.
Laakiin ma kula tahay in raaligelin ay bixiso dowladda Kenya oo ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca hawada? Markaan saas ku leehay, waxaan ka hadlayaa diyaaraddii adiga aada la socotee timid Kismaayo. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya inay joojisay diyaaradaha qaadka arrinta COVID-19 darteed, iyadoo joojisay haddana in diyaarado Kenya ka yimaada oo qaad wada ay ku degeen magaalooyin kala duwan ee Soomaaliya, Jowhar, Buuhoodle.
Macruuf, qaad waa la joojiyey. Qaad Kenya ka taga Soomaaliya ma aado. Hadda aan kula hadlaayana waxaan ku dhihi karaa labada dowlad, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo wasaaradda arrimaha Soomaaliya, hadda wadahadalaa u socdaa. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inay wadahadalka uu ku dhammaado mid nabad iyo horumar laga gaaro.
Dhinaca kalena, musharaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee ay hoos ugu dhigtay xiriirka Kenya. War qoraal ah oo ay soo saareen musharaxiintu waxay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin oo kale saameynta taban ee xiriir xumida labada dal ay ku yeelan karto ganacsatada, ardayda, qaxootiga iyo dadka safraya ee Soomaaliyeed. Golaha musharaxiintu waxa uu sheegay inuu uga digayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in siyaasadda arrimaha dibadda loo adeegsado ololo doorasho, sida lagu qoray war-saxaafadeedkaasi. Kenya ma aha waddanka keliya ee lagu eedeynayo inay door ka ciyaarayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiin ka tirsan mucaarad iyo muxaafad iyo weliba khubarada qaarkood ayaa ku dooday in Soomaaliya ay si weyn u saamaysay go'aankii ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafkii soo kala dhex galay waddamada Khaliijka bishii Juun sanadkii 2017-ka, markaasi oo afar waddan oo kala ah Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn ay xiriirka u jareen dalka Qatar oo ay ku eedeeyeen inay taageerto argagixisada caalamiga ah. Qatar iyadu waxa ay beenisay eedaha uga yimid waddamadaasi. Soomaaliya waxay khilaafkaasi u dhexeeyay waddamada Khaliijka ka istaagtay meel dhexdhexaad ah, sida ay xilligaasi sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Shakiga soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo waddamada go'aanka ka qaatay dalka Qatar, gaar ahaan waddanka Imaaraadka Carabta, waxa uu abuuray xiise diblomaasiyadeed, taasi oo markii dambe keentay in la xiro xeradii tababarka ee waddanka Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay garoonka Muqdisho ku qabatay bishii Abriil 2018-ka saddex boorso oo ay ku jirto lacag dhan 9.5 milyan oo dollar oo laga keenay dalka Imaaraadka Carabta. Saraakiisha Imaaraadku waxay xilligaasi ku doodeen in lacagtaasi ahayd mid loogu talagalay taageerista ciidamada Soomaalida. Hase yeeshee saraakiisha dowladda Soomaaliya waxay qabeen xilligaasi fikradtaasi ka duwan. Siyaasiyiin ka kala tirsan mucaaradka iyo muxaafidku waxay labada dowladood ee Imaaraadka Carabta iyo Qatar ku eedeeyeen inay taageeraan dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya ah. Hanti dhowrihii hore ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale waxa uu galka baarista u sheegay in waddamada Qatar iyo Imaaraadka Carabtu ay ku bixiyaan lacago badan doorashada Soomaaliya.
Horta lacagta ugu badan Soomaaliya waxaa ku shuba wadamada Carabta ah ayaa doorashada ku bixiya, sida Qatar iyo Imaaraadka. Sacuudigu lacaga kuma bixiyo Soomaaliya, Turkigu kuma bixiyo, Masaariduna kuma bixiso. Labada wadan ee lacagta aada ugu bixiya labadaas wadan weeye, si ay xildhibaanadooda usoo saaraan.
Okay, arrin baan rabaa dadka Soomaalida inaad u caddayso. Lacagahani waxay ka yimaadaan baa tiri inta badan laba wadan, waa Imaaraadka iyo Qatar. Lacagaha dibadda ka yimaada inkastoo la sheego, haddana dadka Soomaaliyeed wax u muuqda oo caddayn leh weli lama soo hordhigin. Bal u caddee dadka Soomaaliyeed waxaad ku caddayn lahayd lacagahaas inay jiraan.
Lacagta waxaan aada u caddayn karaa, lacagta Qatar ayaan aada u caddayn karaa. Lacagta Qatar waxa weeye doorashadii doorashadan ka horreysay iyo 16-ka lacag lagu qiyaasay 8 milyan ayaa Qatar ay gelisay doorashada Soomaaliya. Lacagta ugu badan oo la bixinayay oo ama xildhibaanada la siinayay laba waxa weeye 30,000, 60,000, 40,000, hadba sida ay u kala miisaan culus yihiin ayaa lagu bixinayay.
Okay.
Tan hadda
Lacagtaa hore, intaan tan aynaan ka hadlin, lacagtaa 8-da milyan ee Qadara maxaad ku caddaysay inay lacagtaasi soo gaadhay? Ma boorso unbaa lagu soo qaaday oo tuhun unbaa ku galay, mise caddayn kale aad u haysaa?
Tuhun ayaa jira weyn.
Okay.
Laakiin bangiga dhexena sooma marin, khasnada dhexe dowladdana sooma marin.
Marka sidee bay ku timid waddanka?
Lacagaha noocaasi khasnada dhexe lama soo mariyo.
Sidee ku soo galaan marka waddanka?
Boorso kusoo galaan, boorso. Hadda waxaad garanaysaa 2018-kii horaanteedii lacagtii safaaradda Imaaraadka looga qabtay airboortka 10-ka milyan ku dhoweyd, waa lacag badan wey. Lacagtaasi lacag mushaara maaha, lacag kale oo investment ah maaha, lacag deeq ay ku bixinayeen maaha, waa lacago ay siyaasadda Soomaaliya inay galaangal ugu yeeshaan ay u rabeen inay u isticmaalaan.
Eeddaasi ka sokow, Doctor Nuur Faarax Jimcaale ma soo bandhigin caddayn uu ku taageerayo eeddiisa, inkastoo saraakiisha kale ee dowladda Soomaaliya sida hay-adda NISA ay xilligaasi VOA u xaqiijiyeen in lacagta ka timid Imaaraadka lagu waday diyaarad soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, lacagtaasina ay ku jirtay boorsooyin markii la keenay 8-dii Abril 2018-ka. Safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaadi oo uu la xiriiray galka baaristu kama uusan soo jawaabin su'aalihii aan u gudbinay ee ku saabsanaa xiriirka iyo doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa su'aalaha galka baarista qoraal kaga soo jawaabay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamse Maxamed, waxaanan wax ka weydiiyey mawduucyo kala duwan oo ku saabsan Soomaaliya. Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamse Maxamed waxa uu galka baarista u sheegay in khilaafka gacanka Carabta uu saameyn taban ku yeeshay Soomaaliya, sababtoo ah ayuu ku dooday waddamada xayiraadda nasaaray ayaa qalalaasihii u soo wareejiyey gudaha Soomaaliya, halka doorka Qatarna uu ahaa ayuu yidhi taageerista xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Safiirka Qatar Xasan Xamse Maxamed waxa aan weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo eedda ka timid hantidhowrihii hore ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale ee ah in dowladda Qatar ay 8 milyan oo dollar ku bixisay doorashadii ka dhacday Soomaaliya 4 sano ka hor. Xasan Xamse Maxamed waxa uu taasi kaga jawaabay sidan.
Taasi run ma aha, eeddaasi wax salle ma aha, kamana badna ku tiri kuteen ujeeddadeedu ay tahay in lagu sumcad tiro doorka wanaagsan ee Qatar ay ka ciyaarayso Soomaaliya, gaar ahaan.
Waxaa si gaar ah loola wada socdaa inay jiraan dhinacyo liddi ku ah Qatar oo ka shaqaynaya faafinta kutirikuteenka ka dhanka ah Qatar.
Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamse Maxamed waxaa kaloo aan weydiiyey in xilligan dalka Qatar ay taageerayaan musharax gaar ah doorashadan soo socota, waxaana uu ku jawaabay sidan.
Qorshaha nooguma jirto nooc kasta oo ay tahayba inaan musharax madaxweyne taageerno doorashada Soomaaliya ee soo socota, sababtoo ah doorashada madaxweynaha Soomaaliya waa arrin khusaysa dadka Soomaalida ah ee iyagu doorashada leh keligood. Tan labaad, dalka Qatar, sida saldhigga u ah siyaasaddiisa arrimaha dibadda, waxa uu taageeraa dowladaha ay soo doorteen dadkoodu iyadoo la raacayo shuruucda u taalla waddankaas iyo kuwa caalamiga ah.
Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamse Maxamed waxa uu ii sheegay in dalkiisu uu taageero dhaqaale siiyey dowladda Soomaaliya. Waxa uu ii sheegay in sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019-ka ay dowladda Qatar Soomaaliya siisay 20 milyan oo dollar, taasi oo lagu kabay, ayuu yidhi, miisaaniyadda dalka si loogu bixiyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Waxa uu ku dooday in lacagtaasi si daahfurnaan leh loogu sheegay warbaahinta, waxaana uu intaasi ku daray in soo wareejinta lacagtaasi ay soo martay waddada rasmiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Kasokow eedaynta iyo beeninta dhinacyada, idaacadda VOA si madax bannaan uma aysan xaqiijinin in waddamada Qatar iyo Imaaraadka Carabtu ay Soomaaliya keeneen lacag ay ugu talagaleen faragelin siyaasadeed ama mid doorasho. Dhegaystayaal, waxaa iga xasuusinahay in barnaamijka Galka Baarista uu la xiriiray madaxtooyada Soomaaliya, balse aysan ka soo jawaabin codsigeennii waraysiga ee aynu u gudbinay.